Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shalay markaa idin lahaa taageerayaasha Ram Charan isku soo baxaya, la dhuumanin, banaanka imaada, Peddi glimpse-iga laga soo bandhigay innaba caadimaha. Warkayga waa war weyn u ahaa, sababtoo 24 saac kadib Peddi wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee glimpse kooban laga soo bandhigay ee Telugu iska leeyin kan ugu daawashada badan. Devara iyo NTR glimpse-iga brief-ti koowaad laga soo bandhigay hadda kahor cagtaa la marshay oo 26 milyan oo view sameeyey. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Telugu iska leeyihin Peddi. Waxaan ka hadlaynaa glimpse-igiisa 30 milyan oo views ka tilaaba 24-ka saac ugu horeysa. Ram Charan aniga gacanaha u taagay. Ninkan waxaa waa star powerkiisa lama qarin karo, laakiin shan karaa ku ciyaaray oo 3 sano iska haysta game changer film madaxa iska baaqbaaqa, dadkii ka niga jabeen. Laakiin Ram hadduu helo right product, hadduu helo, lama celin karo. Waxaa waa awoodii RR way jirtaa weli iyo aan la kala tegin. Haddii RR uu u noqday all time blockbuster oo NTR dabcan Devara ka faa'iidaystay, ninkan faa'iidadii waa iska qalda, laakiin wixii uu qalday hadda ayuu saxayaa. Peddina innaba caadimaha first glimpse-iga laga soo bandhigay 24 saac recordkaas ayuu sameeyey. Filimkan waxaa la daawan doonaa 27-ka Maarso 2026, sanadka dambe hadduu Alla idmo. Saa darteed marka huge expectation, filashada aaday u sareysaa. Dhinaca kaletana glimpse-iga shalay five star aan siina, sababto ee suu kusoo jiidanaya caadima dialogue u adeegsanayo Ram Charan oo rustic oo miyiga joogo, qamarji dabcan diyaarsanay, orodka uu galayo, cricketka uu ciyaarayo. Wuxuu ahaa dabcan wax yar oo Buchi Babu Sana uu soo diyaariyey, Sukumar oo sheekada uu qoray, dadka dhan lagu soo jiito. Marka hadda Ram Charan recordkaasuu sameeyey. Balaan isla eegna marka filimada Telugu iska leeyin 24-ka saac ugu horeysa filim laga soo bandhigo brief yar ama first glimpse-iga recordka sameeyey. Waxaan teaser xataa uu ka yaryahay maadaama Peddi uu la wareegay. Muuqaalkan xilliga aan duubaya, saaxiibeen, 24-ka saac waxaa kaga dhiman hal saaca kaga dhiman filimkan. Saasay tahana wuxuu marayaa 31 milyan oo views ayuu maraya markuu 24 saac ku dhacdo oo muuqaalkan uu kusoo gaaro. Peddi glimpse-igiisa meeshuu ku istaago nala soo wadaagay. Weliba xitaa meel iska yayaa lasoo garshay lagu magacaabo 3D Cinemas oo 42,000 oo subscribe kaliya haysata. Haddii lasoo gelin lahaa meelaha waaweyn, ka warrama maxaa dhici lahay? 100 milyan oo views waa sameyn lahaa leh. Intaas ma iga kaftan, laakiin awoodda Ram Charan se u shaqeysaa meeshaas ku cabirinaa. Waxaa kusoo xiga marka Devara oo glimpse-igiisa hadda kahor dadka ka yaabsaday 26.97 milyan oo views ayuu sameeyey. NTR marka aabaha imaada, saaxiib raalli ah oo meeshaas. Marka maalinkii maanta maalintii Ram Charan waa qof kasta waa la karbaashaya. Waxaa soo raaca Suldaan Mahesh Babu Guntur Kaaram oo filimkiisi first glimpse-iga brief-ti koowaad 20.98 milyan oo views sameeyey. Pushpa 2 20.45 milyan oo views ayuu sameeyey first glimpse-iga koowaad ama brief-ti koowaad, halka The Paradise oo Nani hogaamiye ka yahay 17.12 oo views uu sameeyey. Marka darajo cusub uu bilaabay Ram Charan, 30 milyan oo views iyo first glimpse weligeed meesan dhicin, ninkan odagaa keena. Hadalhaynta halkaas markay maraysa, qaybta Hindi versionka lasoo fasaxay oo hadda barta T-Series lasoo gelishay. Weliba Ram Charan codkiisa uu ku codeeyey, dialogue u adeegsanaya innaba caadi maa. Saa darteed marka Peddi expectationkii, filashadii la qaba ka weyn uu la imaaday Ram Charan. Waxaan leenahay marka soo dhawaaw magaalkan asiga saaxiibay. Aragtidii idinkana ka dhiibta, maadaama maanta ciwaanka ugu weyn Ram Charan uu qaadanayo sida muuqato. Markaan waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka ee Hrithik Roshan, dhankaas waqooyiga America socdaal ku joogo, magaalooyin kala duwan tagayo, ayaa wuxuu sheegay inuu jecel yahay la shaqeynta directorka caanka ee Christopher Nolan. Nolan qofkii la shaqeynaya waa inuu yahay qof genius. Hrithik Roshan markii la joogo Bollywood waa ka warqabnaa, waa jilaa genius ah oo cabqari ah, wax kasta sameynaya. Hindida oo aan aqoonin science fiction waa ninkii bilaabay. Koi Mil Gaya u jila waan ka warqabnay, Dhoom 2 u jila. Mar kastaba Hrithik Roshan wuxuu jecel yahay challenge role inuu qaato. Saa darteed marka Christopher Nolan waa director ku sifoobay inuu sameeyo sheekooyin waqtigooda ka horeeya, jilaaga uu doorana inuu yahay sidoo kale jilaa waqtigiisa ka horeeya. Marka waxaa la hadalka Hrithik Roshan kasoo yeeray, hadduu Nolan dhageysto, kadib Nolan uu daawado sida Hrithik Roshan well talented u yahay, waxaa laga yaabaa inuu siiyo fursad ay ku wada shaqeyn karaan. Christopher Nolan wax qof gaari kara ma jirtaba, waa director dabcan cabqariya. Filimkiisa ugu dambeeya waa ka warqabna Oppenheimer, biladihii lagu qaatay iyo sheekadii Nuclear uu sameeyey, Interstellar uu sameeyey. Weligiisba wuxuu sameynaya sheekooyin waqtigooda ka horeeya. Hrithik Roshan waa jilaa waqtigiisa Bollywood ka horeeya. Saa darteed waxaa labadan haddii midoobi lahayn waxay noqon lahayd wax taariikhda la yaabi lahaa. Kan Bollywoodka ugu cabqarisan waxay noqon doontaa iyo kan Hollywoodka ugu saameynta badan ayaa midoobi lahayn. Saa darteed marka Hrithik Roshan wuxuu sheegay inuu aad u xiiseyn lahaa la shaqeynta ama uu daneynayo Christopher Nolan. War Nolan, warkaas dhageyso, in lagu geyn waa jeclaan lahaa, sababto dhankaas wuxuu joogaa Atlanta joogaa Mareykanka Hrithik Roshan. 5,000 oo qofoodii ka badan ayaa soo galeen meel madal uu Hrithik Roshan dabcan ku sameynayo tour ama socdaal uu joogay. Meeshaas ayuu ka sheegay. Marka 5,000 oo qofood hadalka uu gaarsiiyey, waxaan isleeyahay Christopher Nolan wuu gaari karaa. Wuxuu dhahay: "Dhab ahaantii waxaan jeclaan lahaa," ka dhawaadi, "Christopher Nolan inaan la shaqeeyo." Wuxuu Dhehe, "He is one of my favorite director," waa directorada ugu jecel uu ka dhawaajiyay statementigan. Weliba Hrithik Roshan wuxuu ku dhahay asoo codkiisa sare u qaaday, "Master Nolan waa directorka ama dabcan cabqariga Hollywoodka taariikhda ugu khatarsan lagu tilmaamay markay noqoto sameynta sheekooyinka. Memento sameeyey 2000, The Dark Knight Trilogy 2005 ilaa 2012 wad intaasoo qaybood kala duwan uu ka sameeyey. Inception oo 2010 sameeyey, Interstellar 2014, haddana Oppenheimer ayuu sameeyey 2023. Mashruuciisa xigana waa la wada sugayaa. Hrithik Roshan waa critical acclaimed actor waaye, biladaha uu qaatay, jiliinku uu leeyahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka fariintaas inay Christopher Nolan ay gaartay, labadan ay wada shaqeeyaan. Dhanka shaqada, Hrithik Roshan waxaa uu diyaarsan filimka War 2 oo 14-ka bisha Agost soo bixi doono. Kadibna wuxuu gudageli doonaa filimkiisa weyn la wada sugayo, Krrish 4, oo uu director ka noqon doono. Marka fariin culus oo fariin miisaanka culus ah fariintaas. Waxaan rajeynaa marka inay collaborationkaas u dhaco hadduu Alla idmo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, Rajkummar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi filimkii ku midoobeen lagu magacaabo Bhool Chak Maaf ayaa la sheegay heesiis inay heesa haatan aad iyo aad looga helay, kadib markii si dabcan loo soo bandhigay, la tusay qolyaha distributorska. Filimkan waa filim familiar ee romcom shactiri isku jiro, romcom iyo comedy lagu magaca Rajkummar Rao. 9-ka bisha May ayuu soo baxaa filimkan, hal bil kadib. Saa darteed waxaa leeyahay marka mashruucan xiisaha badan marka hore waxaa la daawan lahaa Khamiistan 10-ka Abriil, waxay isku dhici lahayn filimka Jaat, laakiin dib ayaa loo dhigay sababto Jaat iyo filimka meel islama galaan. Hadda waxaa le marka heesaha filimkan teaserka yar laga soo bandhigay kulli waxay u muuqdaan kuwo dabcan hirgaleen ama aad iyo aad looga helaya. Waxaa la rajeynaya marka Rajkummar Rao inuu wadada guulahaas amba qaado. Actorkan waxa waa tartiibta isaga qaraabtaa, markuu Stree la imaadan cirku galaa, mar kale filmo macquul uu sameynaya u gadmaa. Dinesh Vijan oo Maddock Films madax u ah filimkan dabcan producer ka ah film, marka Maddock Films kaleed waxaa kuma niyo jebin doono. Waxayna u badantay Rajkummar Rao mashruuciisa inuu gadmi doono. Saaxiibayaal, aan sugana marka filimkan Wamiqa Gabbi ee la wado ee lagu magacaabo Bhool Chak Maaf 9-ka May wuxuu la imaan doono, laakiin early reportiga soo baxay waxaa waa film wanaagsan sida muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka natural star Nani filimkiisa Hit 3 waxaa la sheegay muhiim u yahay theatrical marketkiisa, sababtoo Nani waaweyn ku noqday hadda kadib. Filashadiisa waxay tahay ninkaneto 100 crore ilaa iyo 150 crore u dalacay, 50 iyo 80 waa ka dalacay. Saa darteed waxaa le marka Hit 3 oo shahaadadiis A rated noqon doonto hubanti ahaan, sababtoo dhiigga la daadinaya Hitkii hore, Hitkii labaadba waxaa la siiyey shahaado A rated eh. Nani film A rated ah laga rabaa marka, saaxiibayaal, in uu geeyo halkii ugu sareysay. Xidigan waxaa le dabcan barta OTT-ga filimkan lacag fara badan loo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa le hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Hadday noqon lahayd Hi Nanna, Saripodhaa Sanivaaram iyo Dasara, kulliba waxaa filmo dabcan ganacsigooda aada u sarreeyay. Waxaan sugan doonaa marka Hit 3 waxaa le 150 crore ka yar lagama filan doono commercial. 1-da bisha May markuu soo baxaan arki doonaa, iyadoo filimkaneeto wixii yaraa laga soo bandhigay iyo doorkiisii Arjun si aan caadi ahayn looga helay. Nani iyo waxaa waa shaqada xigto iyo hankiisa isla eegi doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka lagu magacaabo Siddhu ayaa ku farxay filimka Jaat marnaba inaan lagu daawan doono luqada af Telugu, sababta hadda Jack ayaa magaalada loo baneeyay. Jack waa filim dabcan Siddhu hogaamiyey kee wiilkii ku caanbaxay Tillu Square. Haddaba waxaa le filimka Jaat ee shirkadda Mythri Movie Makers ka leedahay waxay hadda dabcan maba diyaarinba filimka Jaat sanadol hogaamiye kee in af Telugu lagu daawado. Sidaa darteed marka dhulku waxaa u banaan actorka lagu magacaabo Siddhu iyo filimkiisa Jack oo lagu kalsoonyahay toddobaadkan tiyaatarada inuu qabsan doono. Khamiistan ayuuna soo baxaa. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu la kulmay positive impact filimkan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu soo baxaa, saaxiibeel, khamiistan, magaal cidla ayuu heli doonaa. Waxaa laga yaabaa oo keliya in dabcan filimka Good Bad Ugly xilli dambe asaga xitaa goosgooskiisa hadda maanta lasoo fasaxay af Telugu in la daawado. Marka Mythri Movie Makers waxaa leeyahay toddobaadii fasax jiraan ayay dhankaas luweynaha Telugu iska beerdarayeen. Jaatna af Telugu laguma codeynin, laguma daawanaya sida la sheegay. Good Bad Ugly hadday go'aan qaateen xilli dambe waxay in carcararaan wax ka gaarsiiyaan. Marka waxaa leeyahay tiyaatarada ugu badan filimka Jaaga qaadanaya. Siddhu weekendigan 4ta maalmo fasaxa ku baashaali doon dhankaas luweynaha Telugu. Actorka marka waa nasiib badan, cariiri uu galaya ma jirto. Waxaa haddii Mythri Movie Makers ee Jaat iyo Good Bad Ugly promotion af Telugu u sameyn lahayd, Jack maba heli lahayn shaleemooyin sida muuqato. Dhinaca kaleetana gabadha lagu magacaabo Vaishnavi Chaitanya kula jirto oo filimkii Baby kusoo caanbaxday. Marka waxaan suganaa Siddhu iyo Vaishnavi filimkooda guusha ula kulmi doona, maadaama magaalka falaaqo u tahay wiilkan cid ku qabsan doonta male, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka markii aan filino waxaa la wada sugan all eyes on waxaa le Allu Arjun iyo Atlee maxay noo hayaan, iyadoo maalinta brita lagu dhawaaqi doono filimkooda action packed-ka ah. Priyanka Chopra Jonas oo badantay in atirisho koowaad ka noqonayso. Sidoo kale tan waxaa la xili dhalashada Allu Arjun ay tahay filimkan lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa sidoo kale la sheegay Sun Pictures mashruuca inay u sameyn doonaan promotion waali ah. Brito waxaa le horta waxaa lagu dhawaaqa waa title announcement, magaca filimka iyo shaqadiisa inay bilaaban doonto, official announcement, laakiin markay noqoto shooting waxaa la sheegay bisha June kama sokeyn doono.
Muusigada waxaa garaaca Anirudh. Sidoo kaleetana Atlee sheekada u diyaariya Allu Arjun waxay noqon doontaa mid dab iyo holace. Dhinaca kaleetana waxaa le Allu Arjun laba door ayuu ku matalaa. Marka berito waxaa le tomorrow waa maalintii waxay noqon doontaa Allu Arjun. Record budget wuxuu noqon doonaa taariikhda filimka ugu qaalisan ee sameeyaan Bollywood iyo Kollywood iyo Tollywood sidii lasoo daabacay, maadaama 800 crore ilaa 1000 crore lacagtiisa u dhexeyn doonto. Marka wax weyna wadada kusoo jira. Waxaan suganaa waxay tahay filimkan dabcan miisaanka culus ah iyo sida uu noqon karo. Laakiin Allu Arjun, Atlee filashada la qabo waxaa cirka sare maraysa, saaxiibayaal. Sun Picturesna lacagtiisa lama qaanay u diideen, hadda Allu Arjun ku wareejiyeen hubanti ahaan ee nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, megastarka caanka Mohanlal oo waqti fiican ku jira filimkiisa L2 Empuraan 250 crore ganacsigiis dibad iyo dal ka tilaabay. Hadda wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa xiga lagu magacaabo Thudarum, xilliga la daawan doono 25-ka bishan Abriil la daawana. Maalin labaad goosgooska laga soo bandhigay Thudarum caadi ma ahayn, dambi baaris wuxuu isugu jiray iyo shactiro. Saa darteed marka Mohanlal iyo projectigiisa xiga Thudarum oo tuuladu iska jooga, macawistiisa u watay, shaatigiisa iyo sandalkiisa, filimkan hadda 25-ka bisha Abriil la daawana. Marka odagan markuu xarakayna wuxuu la imaadaa filimka weyna la gaari karin saan ka warqabno dabcan L2. Haddana Thudarum wuxuu ku kalsoon yahay daawadayaasha inuu dabcan kusoo jiidan karo. Waxaan suganaa waxay tahay marka projectigaas hadalhaynta uu la kulmi karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Mohanlal marka isbaag ciwaanadu mar kale kusoo laabanaa si odagaaneta uu guul u gaaro. Saaxiibayaal akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.